Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdirasaaq Caato ayaa mamnuucay bixinta kaararkii la siin jiray odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiintii hore, wariyaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo xiriir dhowla lahaa Villa Soomaaliya. Kaararka loo yaqaana VIP da ayaa loo bixin jiray si dadka aan soo sheegnay ugu soo galaan madaxtooyada iyo sidoo kale inay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama kaar la'aan aan la geli karin goobo badan oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helnay, amarka lagu joojiyey kaararkan ayaa waxaa soo saaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada uu tallaabadani ka leeyahay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato oo go'aankani soo saaray ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhaawacaya dib u doorashada madaxweynaha, maadaama albaabka uu ku xirtay dadkii madaxweynaha ku xirnaa. Lama oga tallaabada uu ka qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Cabdirasaaq Caato uu isbiday awood dheeri ah oo uu ku xanibayo saaxiibada madaxweynaha iyo xulafadiisa siyaasadeed oo ay ku adkaatay marista waddooyinka magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey bixinaysa kaararka lagu sheegay VIP da, iyadoo 2020 la sheegay in ilaa iyo 5000 oo ruux oo aan shaqaale rasmi ka ahayn madaxtooyada la siiyey kaararkaasi si ay waddooyinka magaalada Muqdisho ugu maraan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato, ahna wiil uu adeer u yahay madaxweyne Farmaajo, ayaad moodaa inuu awooddiisa ku tijaabinayo shacabka iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho, iyadoo halkii albaab ee u furnaa uu xidhay si isu socodka siyaasiyiinta loo yareeyo. Tallaabada uu qaaday Cabdirasaaq Caato ayaa waxaa si weyn ugu hor yimid agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, waxaana laga yaabaa in khilaafkan uu saameeyo shaqada guud ee xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka hortagtay hub iyo rasaas la doonayay in si sharci daraha dalka loogu soo geliyo, waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hubka uu yahay mid aad u culus, islamarkaasna la doonayay in mar labaad lagu burburiyo dalka. Dube ayaa tilmaamay in hubkani uu yahay mid aad u fara badan, lana rabay in xuduudaha lagu soo qalqalgeliyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan ogolaan doonin in dalka la burburiyo. Bahda warbaahinta oo la hadashay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo xaqiijiyey in hubkan ay diyaarado keeneen, lagana keenay dalka Eritrea, balse markii ay dowladda federaalka ka heshay warqad Qaramada Midoobay oo loogu dalbanayo in ay sheegaan hubka la keenay dalka, maadaama Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateynta dhanka hubka ah, ayaa dowladda federaalka waxa ay shaacisay in dalka la soo geliyo hub sharci darro ah oo ay soo geliyeen dowlado shisheeye, hay'ado caalami ah iyo dad Soomaaliyeed. Hubkan ayaa loogu talgalay inay isticmaalaan ciidamada lagu soo tababaraya dalka Eritrea ka hor doorashada, balse markii ciidankii Soomaaliyeed la geliyey dagaalka Itoobiya ka socday oo halkaasina lagu gumaaday, ayaa waxaa fashil ku yimid qorshihii Afwerki iyo Farmaajo ahaa in magaalada Muqdisho lagu qabtay gacan bira ka hor 8-da bisha Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Dowladda federaalk ayaa ka gaabsatay inay carabka ku dhufato dowladaha soo geliya hubka sharci darrada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee loo qabtay, balse hadalka dowladda federaalk ayaa ah mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana dowladda federaalk ay rabtay inay isaga bariyeesho, sidoo kalena ay ku difaacdo dowladda Eritrea oo samaysay xadgudub, maadaama ay jebisay qaraarka Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku saartay cunaqabateynta dhanka hubka. Waxaan mar dhow idiin soo gudbin doonaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan hubka ay Eritrea soo gelisay dalka. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dagaaladii xalay ilaa Yasaaka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka dowladda ay ku soo qaadeen jabhad falaaga ah oo ay soo huweysay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalku u muuqda mid u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Kenya ayaa intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalku uu dhalayo barakac dadka shacabka ah, una horseedaya qaxooti badan oo magangelyo doon ah oo soo gala gudaha dalka Kenya, taasoo kasii dari karta xaaladda markii horeba xumeed ee Soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga Kenya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay ka walaacsan tahay in haddii dagaalku uu sii socdo in xaaladda ay sii xasilooni dareen karta gobolka, islamarkaana adkeyn karta xaaladda amni, dib u dhacna u keeni karta guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada. Kenya ayaa si rasmi ah qoraalkan ugu jawaabin eedeynta dowladda federaalk ee ah in ay Kenya soo huweysay jabhad falaaga ah. Wasiirka warfaafinta ayaa yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaasoo khilaafsan maslaxadda nabad ku wada noolaashaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimo. Kenya ayaa ugu dambeyn ku baaqday in dagaalka si deg deg loo joojiyo, islamarkaana xaaladda caadi lagu soo celiyo. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qofood oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, waxaana ugu dambeyn gacan ku-haynta magaalada la wareegay ciidanka dowladda oo markii horeba haystay. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya, kadib markii safiir Donald Yamamoto uu kulan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Yamamoto ayaa arrimaha doorashada kala hadlay musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitterka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida in ay si wadajira uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli muranka uu ka taagan yahay.
Safaaradda ayaa ugu digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorasho isgarab socda amaba doorashooyin hal dhinaca. Safaaradda ayaa waxay sidoo kale ka digtay gacanka hadal. Waxaan kala hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed baahida degdega ah ee loo qabo in la helo isu tanaasul suurtageliya doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeedana ku dhacdo. Maya doorasho hal dhinaca, maya doorashooyin isbarbar socda, maya rabshado, ayaa lagu yidhi qoraalka. Digniintan ayaa u muuqatay inay si toosa uga socoto dowladda federaalka oo qorsheynaysa in ay doorashooyin hal dhinaca ka qabato maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka. Maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashada heer federaal, kan Somaliland iyo weliba sida doorashada uga dhacaysa gobolka Gedo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday dadaale ay beesha caalamka ku dhexdhexaadinayaan dhinacyadu isku haya doorashada dalka, inkastoo uusan muuqanin isbeddel xal u noqon kara ismariwaaga taagan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira wasaaradda batroolka dagaal u dhexeeya hoggaanka wasaaradda oo ay gadaal ka taagan yihiin Fahad Yaasiin iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay xilkii ka qaadeen agaasimaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, islamarkaana hay-addaasi loo magacaabay agaasimo cusub. Ayaa waxaa soo baxaya khilaaf xoog leh iyo isqabqabsi ka dhex jira hay-adda. Haddaba markii ay saacado ka soo wareegtay magacaabista, xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha ayaa waxaa ka soo horjeestay guddoomiyihii hay-adda batroolka qaranka Ibraahim Cali Xuseen. Dhanka kale, waxaa xarunta Villa Hargeysa kulan ku yeeshay guddiga khayraadka golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hay-adda batroolka ee xilka qaadista lagu sameeyey kasoo horjeestay. Waxaa la sheegayaa in kulankan uu shir guddoomiyey xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa diiradda lagu saaray sababaha keenay xilka qaadista iyo khilaafka la sheegay inuu ka dhex aluusan yahay wasaaradda batroolka dhexdeeda. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimaha maaliyadda ee hay-adda batroolka, kaasoo la sheegay inay maamulayso wasaaradda batroolka, asagoo markiisa horena ahaa mid ka madax bannaan. Waxyaabaha khilaafka sii murjiyay ayaa waxaa ka mid ah cidda soo gelaysa qandaraasyada la xiriira shati bixinta baarista shidaalka Soomaaliya, kaasoo caadiyan ay mas'uul ka tahay hay-adda batroolka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya muddadii 4ta sane aheyd ee uu xilkaasi hayay uu shaqaalo badan ka eriyey wasaaradda, kuwaasoo qaybtooda lagu sheegay inay yihiin khubaro ku xeel dheer arrimaha macdanta iyo batroolka. Iyada oo dalka ay ka jirta qalalaase ka dhashay arrimaha doorashooyinka, ayaa haddana waxaa si xawli ah ku socda qorshaha lagu boobaya hantida u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo ka dhex taagan wasaaradda batroolka ee xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Roble, kadib markii tallaabo la yaab leh uu qaaday wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Maxamed. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed uu hal mar wasaaradda ka eriyey lix mas'uul oo wasaaraddaasi ka tirsanaa, iyadoo oo qaar ka mid a lagu eriyey warqad ka soo baxday ra'iisul wasaare Roble. Ila wareeje lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in amarka xilka qaadista uu lahaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa ra'iisul wasaare Roble amar ku siiyey in uu si deg dega shaqada uga qaado mas'uuliyiin badan, balse ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in hay-adda gacanta loo geliyo Fahad Yaasiin walaashiisa Xaliima Sacdiya Saleebaan Xaaji Daahir, oo ah haweeney ilma adeer la ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse isticmaasha magaca ay ku soo gashay dalka Maraykanka ee Caashe Cismaan Axmed.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.